بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. Nabiga in lagu saliyo soomaa haddii la maqlo sala Allahu calayhi wasalam, aan ku salini sala Allahu calayhi wasalam. Xalqadeena iyo fadhigeena wuxuu ku saabsan yahay tafsiir ku saabsan yahay, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayuu ku saabsan yahay. Intiina Qur-aanka wada dhammaysan soomaa, Qur-aanka wada dhammaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiina ha ku sugo Qur-aankana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisa ha idin daa'im yeelo, kuwa ku dhaqman Allah idinka yeelo. Qur-aanka haddii aad barateen, aad xifdiseen, waxaa loo baahan yahay qofka Qur-aanka micnihiisa inuu yaqaano. Qur-aankan qalbiga aad geliseen, laabta aad geliseen, micnihiisa inaad taqaanaan waa muhiim, soo ma? Ilaan qofka Qur-aanka xambaarsan haddana micnihiisa uusan garanaynin, dee waxba uma taraayo. Waa qof culeys xambaarsan, haddana maxaa la dhihi jira, culeyskaas uusan ka faa'iidaysanaynin, soo ma? Suuratulfaatixa tafsiirkan uu ka bilaabanaya, Suuratulfaatixa tafsiirkeena uu ka bilaabanaya. Qur-aanka suuradda ugu horeysa waa Suuratulfaatixa, soo ma? Sidoo kalena waa suuradda salaad walba markii la tukanayo maxaa la akhriyaa? Alxamdulilah, Suuratulfaatixa. Qofka Suuratulfaatixa aan akhrinin salaadiisa waxba kama jiraan. Marka Suuratulfaatixa ayaa maanta tafsiirkeeda aan leenahay inaan bilowno. Tafsiirka shalay waxbaan soo qaadanay, soo maha? Wax yar aan ku soo celiyo. Qur-aanka si guud ahaan waa 114 suuradood. Qur-aanka dhan waa 114 suuradood wey. Qur-aanka waxaa loo qeybiyaa marka suuradahaas dhan waxaa loo qeybiyaa, ama Qur-aanka si guud waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Laba qeybood ayaa loo qeybiyaa. Labada qeybood Qur-aanka loo qeybanayo waxay tahay in la yidhaahdo Maki iyo Madani, in la yidhaahdo Maki iyo Madani. Maki iyo Madani waxa la dhahana shalay maraan soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa, marna wuxuu ku noolaa magaalada Maka, marna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaa magaalada Madiina, soo maaha? Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo saarayay 40 sano ayuu jiray, Maka ayuuna joogay, magaalada Maka ayuu ku dhashtay. Maka asigoo joogo oo 40 sano uu jiro ayaa Nabiga waxaa lagu bilaabay waxyiga Qur-aanka in lagu soo dejiyay ayaa lagu bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka meeqa sano ayuu joogay? 13 sano. Si fiican, 13 sano ayuu joogay. Marka 13 sano Nabiga Maka uu joogay, Qur-aana kusoo degaayay. Qur-aanka kusoo degay xilligaas waxaa la yidhaahdaa Maki. Maki ayaa la dhahaa Qur-aanka xilligaas kusoo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama lagu soo dejiyey intuu magaalada Maka uu joogay, waxaa la yidhaahdaa Maki. Nabiga 13 sano markii Maka uu joogay kadib wuu soo hijrooday, wuxuu soo aaday magaalada Madiina ayuu soo aaday, wuu soo hijrooday. Magaalada Madiina Nabigu wuxuu joogay, uu ku noolaa 10 sano. 10 sano ayuu magaalada Madiina uu ku noolaa. 10-ka sano magaalada Madiina uu joogay, day markii uu soo hijrooday kadibna Qur-aanaa lagu soo dejiyey, sooma? Qur-aanaa kusoo degaayay. Qur-aanka xilligaas soo degayna waxaa la yidhahdaa Madani. Ma la fahmay? Marka Nebiga intuu joogay magaalada Maka Qur-aanka lagu soo dejiyey waa Maki. Haddana Nebiga markuu soo hijrooday oo Madiina uu usoo hijrooday, Qur-aanka soo degay ama aayadaha soo degeen waxaa la yidhaahdaa Madani. Intaas ma la fahmay? Waxaan sheegay Qur-aanka laba u kala qeybanay, Maki iyo Madani. Maki maxaa la yidhaahdaa? Madani maxaa la yidhaahdaa? Waxaan sheegay Nebiga noloshiisa markii Nebiga laga dhigay, qeybna wuxuu ku noolaa magaalada Maka, qeybna wuxuu ku noolaa magaalada Madiina. Intii Nebi laga dhigay magaalada Maka wuxuu joogay 13 sano ayuu joogay. Qur-aana lagu soo dejinaayey. Qur-aanka lagu soo dejiyey waxaa la yidhaahdaa Maki. Haddana Nebiga kadib 13 sano kadib wuu soo hijrooday, wuxuu soo aaday magaalada Madiina ayuu usoo hijrooday. Hijradii kadib Qur-aankii soo degeen waxaa la yidhaahdaa Madani. Intaas ma la fahmay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiis wax yar aan ka tilmaano. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu geeriyoonayo meeqa sano jiray?
63 sano ayuu jiray. Si fiican, jamiil. 63 sano ayuu jiray markii uu geeriyoonayay. Nebiga markii nebi laga dhigaayo oo nebinimo ama suuradda la yiraahdo Suuratul Calaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, markii ugu horreys lagu soo dejinaayay ama nebi markii laga dhigaayo, rasuul laga dhigayo, cumrigiis meequu jiray? 40 sano. Si fiican, 40 sano ayuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga haddii 40 sano uu jiray, magaalada Maka meeqa sano ku noolaa ayaan sheegay? 13 ayuu ku noolaa magaalada Maka. Magaalada Madiina meequu ku noolaa? 10 sano. Marka 40 sano haddii loo geeyo 13 sano iyo 10 sano waa 23 sano, soo maha? 23 sano haddii 40 sano loo geeyo meeqay noqday? 63 sano. Intaas waa fahanteen, soo maha? Marka Qur-aanka waxaan dhahay labaa loo qaybiyaa, Maki iyo Madani. Intaas waa la fahmay, soo maha? Haye, bismillaah. Waxaan u imaanaynaa bisinkaan u imaan. Marka bismillaahi araxmaan araxiim, bisinka aan u imaano. Bisinka suurad walba markii la bilaabayo bisinka lagu bilaabay, soo maa? Ilaa suuradda Baraa mooye. Bisinka qofka muslimka noloshiisa kama maarmo. Wax badan markuu uu qabanayo, uu sameynayo, shayaal badan marka uu bilaabayo, wuxuu ku bilaabaa bisinka, sida cuntada markuu cunaayo, markuu weyseysanayo, markii gurigiisa uu ka baxaayo, Qur-aanka markuu uu bilaabayo inuu akhriyo bisinka. Marka bisinka baraka ayuu wataa, waana magac Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa. Marka waxaan qaadanaynaa sidoo kale bisinka. Bismillaahi araxmaan raxiim maxaa la dhahaa? Mayla socotaan? Bisinka ayaan qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisinka suurad walbuu ku bilaabay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah. Waxaan leenahay bismillaahi, magac Ilaahay ayaan ku bilaabaya ama Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah. Bismillaahi waa Ilaahay magaciisa. Arraxmaan, Allaha naxariista, naxariista guud. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis way ballaaran tahay, way guda weyn tahay, aad bay u ballaaran tahay, lama soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ognahay adduunkan inuu asiga abuuray, soo maa? Bini aadan hadduu yahay, jin hadduu yahay, insi hadduu yahay, geede, xayawaanaad, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga abuuray. Malaa'igta ku dar, samooyinka, dhulalka, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbuu abuuray wuxuu u baahan yahay Ilaahay naxariistiis, Ilaahay u naxariisanayo. Qofka gaalka ah wuxuu u baahan yahay naxariis, Ilaahay naxariis wuu u baahan yahay, Ilaahay wuu u naxariistaa. Qofka muslimka ah Ilaahay wuu u naxariistaa. Kan munaafiqa Ilaahay wuu u naxariistaa. Xayawaanaadka Ilaahay wuu u naxariistaa. Geedaha aan nooleen Ilaahay wuu u naxariistaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisan ku socona anaga dhan, soo maa? Marka Ilaahay naxariis sooma ballaarna? Aad bay u weyn tahay Ilaahay naxariistiis, way ballaaran tahay. Dadka qaar ayagoo Ilaahay ku caasinayo oo macsi sameynayo oo xumaan sameynayo, haddana Ilaahay wuu u barwaaqeeyaa. Barwaaqada Ilaahay dadka uu siiyo waxaa ka mid ah neeftan. Adiga hadda neeftan maalinkii meeqaa neefsan kartaa? Lacag maad ku bixisaa? Maya. Indhahan ka waran, nuurkooda, iftiinkooda, meel badan aad ku aragtid, lacag maad bixisaa? Free soo maaha? Ilaahay soo kuma siin? Qof kale maanta indhaha ku siin kara miyaa jiro? Hooyo, aabbo, qaraabada, walaalaha, intaba kuma siin karaan. Ilaahay intuu kuu naxariistay indhuhu ku yeelay. Indhaha bal say u yaryar yihiin iyo waxaad ku arkaysa ka waran. Indhaha soo yaryaris maaha? Haddana intee ku aragtaa wax ballaaran, soo maa? Dhulka dhan waxa laga inaad aragtid. Marka qof walbana Ilaahay wuu u yeelay, xayawaanaadka taa wuu u yeelay. Ilaahay naxariistiis wey. Marka Arraxmaan, Ilaahay naxariistiis way ballaaran tahay. Arraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah, naxariista gaarka ah oo Ilaahay u naxariisto mu'miniinta, muslimiinta, maalinka aakhira janno uu geeyo, adduunyadan uu u hiiliyo, garabkooda ayuu yahay, wuu caawiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay naxariistiisa mu'miniinta, qofka muslimka Ilaahay caabudo, cibaadadiis sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo, Ilaahay la jirinkiisa ayuu yahay, wuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa. In Allaha maca aladiina taqow, soomaan? Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa ka baqa, kuwa asiga ka baqa oo maxaa la jira Ilaahay caabudo. Marka bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud.
Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka. Aan isla akhrino marka. Haye, aan isla akhrino. Aniga akhrinaayo, waad iga daba akhrinaysaan. Okay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaweynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaaweynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabeynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabeynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Bismillaahi waa la fahmay, soo maa? Yaa ii tafsiirin kar bismillaahi marka? Oo intiinaba diyaara tihiin marka, maasha Allah, intiinaba diyaara tihiin. Cabdullaahi, soo maaha? Cabdullaahi aan ku bilaabeynaa. Cabdullaahi, kitaabkaaga dhigo. Cabdullaahi aan ku bilaabeynaa. Bismillaahi waa la qabtay tafsiirkiisa. Cabdullaahi ayaan ku bilaabeynaa. Cabdullaahi, inta imaw. Cabdullaahi, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaha inaad iiga jawaabtaan kaa raba. Okay, saan inta fiiri. Su-aalahan markaad ka jawaabaysid inaad kor u hadashid si ay kuu maqlaan ardayda. Su-aasha aan weydiiyo haddii uu gefo waa laga faa'iidaysanaya. Haye Cabdullaahi, waxaan soo sheegnay hadda casharka aan soo qaadanay, waxaan soo sheegnay Qur-aankaan ka soo hadalnay, soo maha? Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Qur-aanka waxaan dhahnay wuxuu u qaybsamaa meeqa qeyboodaan u qaybanay Qur-aanka? Laba qeyboodaan u qaybanay. Jazaaka Allah khayr. Labada qeybood maxay kala yihiin?
Maki iyo Madani.
Maki iyo Madani aan u qaybanay, maasha Allah. Maki maxaa la yidhaahdaa? Madanina maxaa la yidhahdaa? Bal Maki nooga warran, Maki.
Maki waxaa markuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam markuu joogay Maka Qur-aanka lagu soo dejiyey.
Qur-aanka lagu soo dejiyey Maka.
Makana waxaa joogay 13.
13 sano ayuu joogay. Jazaaka Allah khayr. Madiinana, Madanina?
Madani waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu joogay Madiino Qur-aanka lagu soo dejiyey, waxaana joogay 10 sano.
10 sano ayuu joogay, maasha Allah, allahuma baarik. Nebiga markuu geeriyoonaya meeqa sano uu jiray?
63.
63, 63 sano ayuu jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sheegtay 13 sano inuu magaalada Maka uu joogay, soo maa? 10 sanana magaalada Madiina inuu joogay oo rasuul uu ahaa. Marka nebiga markii la isku daro magaalada Madiina iyo magaalada Maka, meeqa sano ayuu rasuul ahaa marka nebiga?
23.
23, 23 sano ayuu rasuul ahaa. Inta aan rasuul laga dhigin oo nebi aan laga dhigin meeqa sano jiray? 40 sano jiray. Shukran, jazaak Allah khayr. Waxaan qaadanay bisinka, sooma? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi bal noo sharax bismillah.
Bismillaah, waxaa ku bilaabaa magaca Ilaahay. Arraxmaani, Allihii naxariista naxariista guudka. Arraxiimi, Allihii naxariista naxariista gaarka ah.
Shukran, jazaak Allah khayr. Cabdalla, aada u mahadsan tahay, Allah ku barakeey. Haye, sii fadhiisa. Haye, Ayni soo maxaa la yidhaha, Anfac, Anfac, soo istaag, su-aala lagu weydiinayaa. Anfaca su-aalo weydiinaynaa. Okay. Anfac, waxaan ka soo hadalnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, soo maha? Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka soo hadalnay. Waxaan soo sheegnay Qur-aanka horta meeqaan u qeybanay?
Qur-aanka asiga dhan si guud ahaan 114 ah meeqaan u qaybanay? Meeqa qaybood ayaan u qaybanay? Laba qeybaan u qaybanay, soo ma? Ardaydaa fiirinaysa oo aad usii codkaaga kor u qaad. Waxaan u qaybanay laba qaybood, soo ma? Labada qaybood qur-aankaan u qaybanay maxaan sheegnay? Maxaan u kala sheegnay? Maki iyo madani aan u kala sheegnay. Maki maxaa la yidhahdaa?
Maki maxaa la yiraahdaa markuu Nabiga sal slam markuu joogay Maki.
Maka markuu joogay, aha.
Qur-aanka qaar lagu soo dejiyay.
Qur-aanka qaaraa lagu soo dejiyey, maasha Allah. Maka meeqa sano uu joogay?
13.
13 sano ayuu joogay. Haye, madanin maxaa la yidhahdaa?
Madina markuu Nabiga sal slam markuu Madiina markuu aaday.
Madiine markuu aaday uu u hijrooday.
Qur-aanka qaar lagu soo dejiyay.
Qur-aanka qaar lagu soo dejiyey ayaa madani la yidhaahdaa. Meeqa sano uu joogay? 10 sano ayuu joogay magaalada Madiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayo meeqa sano ayuu jiray?
63.
63 sano ayuu jiray. Intuu oo nebi ama rasuul uu ahaa Madiine 13 sano, Maka 13 sano uu joogay, Madiine 10 sano uu joogay. Marka meeqa sano uu rasuul ahaa nabiga? 23, 23 sano ayuu rasuul ahaa. Intii aan nebi laga dhiganna meequu jiray? Intii aan nebi laga dhigin oo Maka uu joogay, nebi intii aan laga dhigin 40 sano uu joogay. Marka haddii la isku dardaro waa 63 sano, soo ma? Okay, bisinka ayaan tafsiirkiisa qaadanay. Bisinka bal noo tafsiiri, bal bisinka.
Bismillaah, magaca Ilaah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaan, Allah naxariista naxariista guud. Arraxiim, Allah naxariista naxariista gaarka ah.
Haye, maasha Allah. Waxaan sheegnay Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, soo ma? Naxariista ay ballaaran tahay, naxariista guud. Naxariista guud maxaa laga wadaa?
Ilaah wax kasta wuu cafiyaa.
Wax kasta wuu cafiyaa iyo aha guud way ballaaran tahay naxariistiisa. Haye, waxaa laga wadaa Ilaahay naxariistiisa guud ama naxariistiisa ballaaran. Si fiican. Haye, waxaan soo sheegnay naxariistiisa way ballaaran tahay Ilaahay. Aha, si fiican.
Bini'aadamka waa cafiyaa.
Wuu cafiyaa, wuu u naxariistaa, si fiican. Waxaan soo sheegnay marka naxariista guud waxaa waaye Ilaahay makhluuqaadkiisa dhan naxariista way gaartaa, naxariista u naxariistaa qof ciduu doon ha ahaato. Naxariista gaarka ahna maxaan ku sheegnay? Naxariistiis gaarka ah.
Cirka dhulkaas abuuray.
Asigaa abuuray. Naxariista gaarka waxaan ku sheegnay mu'miniinta iyo aha dhamaystir.
Mu'miniinta inuu sii af siisano si wax ku arkaan.
Indho inuu si wax ku arkaan iyo mu'miniinta si gaara inuu ugu naxariisto maalinka aakhira, soo maa? Shukran, jazaak Allah khayr, anfac Allah ku barakeey. Waa mahadsantahay. Ii fadhiisa macallin. Haye, Luqmaan. Ah, maasha Allah. Luqmaan, Luqmaan, waxaa noo soo koobtaa cashirkii maanta aan qaadanay oo tafsiirka ku saabsan. Noo soo koob adigoo su-aal aan lagu weydiinaynin, si noo soo koobbay waxaan ka hadalnay. Haye, bismillah.
Qur-aanka maxaa waaye 14, 114 suuradood.
Horta kow waxaa meesha xalaqada aan fadhinay tafsiir qur-aanka ku baranayna, soo ma? Haye, si fiican si wad.
Qur-aanka 114 suuradood waaye. 114 suuradood waxaa loo kala bixiyey laba waxbo.
Laba qeybo loo qeybiyey. Aha.
Midda ugu horeysa waxaa waaye suuradyaal qaar oo markuu Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam oo Maka joog soo degay. Waxaa la dhahaa makiya.
Makiya la dhahaa, si fiican.
Kuwa Qur-aanka qaarna waxaa la dhahaa madaniya, markuu Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam Madiina joog.
Madiine usoo hijrooday, uu soo aaday, si fiican, madani la yiraahdaa. Haye, maxaan kalaa ka hadalnay? Nabiga sal alla alay wasalam da'diisa ma ka hadalnay? Haye.
Sallallahu alayhi wasallam Maka wuxuu joogay 13 sano. Madiinana wuxuu joogay 10 sano.
Aha, si fiican.
Nebi wuxuu ku noqdaa asoo 40 sano jiro.
Ayaa waxay lagu soo dejiyey asoo 40 sano jiro, si fiican. Haye.
Nebi wuxuuna dhintay 63 sano.
63 sano soo jiro ayuu dhintay, maasha Allah. Haye, bisinka marka.
Bismillaah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa.
Allah Arraxmaan, Allah naxariista guud ah. Arraxiim, Allah naxariista gaarka ah.
Si fiican. Naxariista guud maxaan ku sharaxnay?
Dadka Ilaahay adduunyada dhan, gaal iyo muslim, xayawaano kulli wuxuu siiyey indho iyo neef.
Si fiican, naxariistiisa ay ku socdaan. Ehe, Arraxiimi, naxariista gaarka ahna maxaan ku sheegnay?
Yowm alqiyaama, maalinta aakhiro, muslimiinta loo naxariisanaya.
Waxaa si fiican janno uu geenaayo oo cadaabka uu ka badbaadanayo, adduunyadana la jirankooda uu yahay. Maasha Allah, Luqmaan, Allah ku barakeeyo. Shukran, jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Okay, Suuratul Faatixa ayaan bilaabanayna marka.